Iyo xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha iyo madaxda gobolka, salaadiinta, marti sharafta, haweenka, dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Caynaba, reer Saraar, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee shalay galab iyo ilaa saakaba aadna soo dhowayseen, iyo qaabilaaddii wacnayd iyo sooriyadii iyo sidii waayeel iyo dhallinyaro iyo haweenbana loogu shaqaynayey. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihi. Hawsha aan u soconnay aad baa looga hadlay. Waddanka abaar baa ka jirta, gobollada barigay u badan tahay. Abaartaa inaannu xoogaal u noqonno oo dadka u tagno oo miyi iyo magaalo, dad iyo dunyaba soo eegno ayaanu u soconnay. Wixii hore la soo gudbiyey ee waxtar ahaana siday idiin soo gaadheen iyo siday dadka u soo gaadheen aanu soo eegno, guddiyadii la soo xisaabtanno, wixii dambe ee dee lahayana aanu soo gaadhsiino. Sidaasaan u soconnay dhowr maalmood ilaa iyo Daad Madheedh, Tog Dheer, Buuhoodle, Saraaro iminka aanu joogno. Waa sii soconaynaa Sool iyo gobollada kale, Sanaag, deegaamadaasoo dhan waa soo mari doonnaa haddii Alla ka dhigo. Safar badanina waa soo gallay, safar kaloo badanina waa noo hadhsan yahay insha Allahu. Hawshaan u soconnay taa weeye. Idinkuna si weyn oo waafiya baa noogu warranteen, waayeelkii halkan ka hadlay iyo madaxdii gobolkuba. Waa taanu doonaynay weeye inaanu warka hello, duruufta ogaano, xaalka ogaano. Marka aad iyo aad baa noogu warranteen. Wixii la siday iyo wixii iminka qorshuhu yahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadli doona, isagaana guddiyada idiin qaabilsan dee ka madaxa oo ku wareejin doona. Marka taa madaxweyne ku-xigeenkaan u daynayaa qorshahaas. Waxaan se in yar ka taabanayaa waxa weeyaan, waa la sheegay wasaaradda biyaha qura maaha ee wasaaradaha kale oo dhan iyo hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee Faysal Sheekh iminka ka hadlayey iyo madaxda kale ee dowladduba mid waliba waajibkiisii iyo hawshiisii wuu wataa. Xanaanada xoolaha waa taa iminka la sheegay oo dee halkan xoolihii way ka tageen oo Saraar bay tageen, dhakhaatiirtiina xoolihii bay la joogaan. Shalay markaanu dhulka maraynay ilaa doraad ilaa tii ka horraysayna dhakhaatiirta iyo dhakhaatiirta xoolaha ee wasaaradda xanaanada xooluhu iyaguna hawshoodii way gudanayeen oo mar walba waana barbar socdeen. Ma kala maarmaan dee biyaha iyo caafimaadka iyo xoolaha iyo dadkuba. Marka taana sidaasaa ula soconaysaan. Hawsha biyaha gobolkan waa gobol ballaadhan sidaa u sheegteen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la qabtay waxaa ka mid ah ceelasha gobolku intooda ugu badnayd way fadhiday abaarta ka hor. Balle Carraale oo xaggaa ugu xiga iyo Garhgumreed iyo Waridaad xalay buu fadhiistee, waan u soo socdaaye meesha la yidhaahdo Qori Dheere, Wadaamago, laba ceel oo xaggan inaga xigo oo Ceegaag 1 iyo Ceegaag 2, lixdaa ceelba waanu keennay, waa la socotaa. Lixdaa ceeloo fadhiyey, lixdaa ceelba iminka waa laga cabbayaa. Ceelkii Waridaad xalay buu fadhiistay, shalay galabnimadii. Hadda injineero iyo qalabkii iyo farsamo yaqaanadii baa Burco saaka ka soo baxay. Hadda ama iminka way joogaan ama iminkay sii gelayaan. Horta sidaasaa hawsha dowladda iyo guddidan gurmadka abaaruhuba ay heegan u yihiin oo ay gacanta wax walba ugu hayaan. Shaqada soo baxda iyo wixii mar walba duruuf ee ku soo korodhana ay markiiba uga jawaabayaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.